Maanta waa 3da bisha Noofembar sanadka 2023-ka. Waxaanu ku sugannahay suuqa caanka ee magaalada Minneapolis ee Soomaalidu ay leeyihiin, Karmel. Suuqani waxa uu kaga duwan yahay inta badan suuqyada kalen arkay, xilligan oo saacaddu ay tahay 10-kii iyo barhkii subaxnimo, dukaamadu waa wada xidhan yihiin, midhmidh iyo dhifuun mooyaane. Laakiin waxaa la ii sheegay, aniguna indhahayga baan ku arkay, mararka qaarkood marka la gaaro galabtii 2da ilaa 3da duhurnimo laga bilaabo ilaa iyo 11ka habeennimo, suuqan meel aad ka marta heli maysid. Waa meesha ay Soomaalidu ka dukaansadaan, waa meesha ay usoo sheeko tagaan, waa meeshay usoo shaah doontaan, waa meesha ay isku arkaan ay ku kulmaan. Haddaba maanta sheekadan u soconnaa taa maaha. Maanta waxaanu la kulmaynaa Sheekh Ibraahim Abu Maxamed oo ka mida culimmada Soomaalida ee magaalada Minneapolis, oo aanu kala sheekaysanayno guurka baryahan dambe sii badanayey ee dhex maraya lamaanayaasha u kala dhashay Soomaalida iyo Maraykanka kale. Guurkaasi oo aad iyo aad sanadahan dambe usii badanayey. Sheekh Ibraahim imika waxaanu kula kulmi doonaa dukaanka uu ku leeyahay suuqan Karmel ee Dacwa Bookshop la yidhaahdo. Sheekh Ibraahim dukaankan ganacsigun uma isticmaalo ee waxa kaloo u isticmaalaa isagoo isugu meheriya ragga iyo dumarka isguursanaya. Asalaamu calaykum, Sheekh Ibraahim.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska war.
سلام الله عليك. Aad baan u fiicannahay, maasha Allah, maasha Allah.
Dee mallkao dhan adaa uga hor furaan u malaynaya.
Ha, maanta anaa ugu horfure, waa maalin jimco waaye.
Haya.
Marka diyaar garowgii aan ku jirnaa, maanta anagaa ugu horfurnay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Tafadal, soo soo.
Waay, Mahadsanid.
Ha.
Sheekh Ibraahim, dee maasha Allah, dukaanku waa camiran yahay.
Ha. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Kutubtii iyo buugaag kale oo fara badan baan halkan ku arkaayo ee Islaamka ka hadlaya.
Nacam.
Inta badan macaamiishaadu waayo?
Macaamiishayda 80% waxa waaye dumarka waaye.
Oo Soomaaliya?
Oo Soomaali ah. Waxaana u noqdeen macaamiishayda ugu badan ay u noqdeen wax ka maqnaa ayaan u keenay, oo ah guurka in ay xaqiijiyaan oo meel fiican iyo guri fiican ay degaan ayaan u keenay. Waxaan u keenay dumarka Soomaalida qalbigooda nabadgelyo iyo ammaan oonay hore u dareemin in ay gashadaan. Marka saa darteed Minneapolis keli mahe, 50ka state ayay ka imaadaan ayaga oo rabaan inay i arkaan oo isoo ziyaartaan. Dukaanka markay imaadaanna waxay sameeyaan hataa waxyaalo ayaga ay u baahneen ayay iibsaan. Intay kaarkooda ii dhiibaan waxay yidhahdeen, "Intaa doonta mari si dukaankan uu u socdo oo shaqadan aad u wado."
Maasha Allah. Maasha Allah. Oo raggu miyaanay u baahnayn, Sheekh Ibraahim, oo arrimaha aad sheegayso?
Raggu waa u baahan yihiin, laakiin orod bay iyagu igu dhaafaan.
Sheekh Ibraahimow, barnaamijkan arrinku ku saabsan yahay waxa weeye guurka sanadahan dambe sii badanayay ee dhex maraya dadka Soomaalida iyo Maraykanka kale, quruuntay doonaanba ha noqdaane.
Nacam.
Waxaan ka warhayaa adiga qudhaada xaaskaagu inay Maraykan tahay. Goorma isguursateen?
Waxaan isguursanay 15 sano ka hore.
Maasha Allah, waaye.
Waxay ahayd xaaskayga maclimad dhigto luqadda Ingiriiska. Waxaana joogtay maaragta Denmark ayay joogtay. Intay Maraykan ka tagtay iyo xagga ay ku dhigaysay, waxay la saaxiibtay gabdho badan oo muslimiin ah oo u badan Suudaan iyo Afrikada kale. Marka waxay bareen dhaqanka Islaamka oo aad ayay u jeclaysatay. Kadibna way soo noqotay 2 sano ka bacdi markii kontraatka uu ka dhammaaday, Maraykanka ay usoo noqotay. Aniga oo Atlanta ka soo guuray oo Minneapolis markaa soo dege ayaa waxaan kula kulmay meel ay ka shaqaynaysay ayadoo u labisan sida muslimka. Kadib waxaan idhaahday, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu." Marka way fiirise, ilama ay hadlin, waa iska way mooday. Marka waxaan qalbiga yidhaahday, "Kuma ay maqlin miya codkaada gaam?" Kor baan u qayli, waxaan dhahay, "Assalaamu calaykum, sister." Markaasa intay qosasho waxay igu tiraahday, "I'm not Muslim, but I will be one day Muslim." Hadalkii wuxuu i taabtay qalbigayga, "One day I will be Muslim."
Maalin baan doonaya inaan soo muslim.
Ha, maalin baan muslim noqoni doona.
Waay.
Aniga maalintaas gabadhii aan kala imaaday Africa ee caruurta ii dhashay ee hooyaday Aabbaheed uu igu salime ayaa biliiska igu yeerto, bas bustahigaa bannaanka loo soo dhigay. Marka nin meel uu qabsado la ayaan ahaa maanta.
Haya.
Ilaahay manigiisa iyo fadligiisa, markii gabadhii aan sidaa idhaahde, waan la fadhiistay. "Maxaa kugu kalifaa?" Waxay dhahday, "Aniga Muslimka, gabdha Muslimiinaan macalimiin u ahaa, aad baan u jeclaystay dhaqankooda iyo waxa ay yihiin, laakiin Islaamka ima ay barin. Marka waxaan dhahay, haddaan Islaamka ku baro, ma soo gelaysaa?" "Of course," ay dhahday, waa doonaya." Waan baxay, waxoogaa qaxwo iyo maarata shaah iyo waxaan soo qaaday, miis baan fadhiisanay, waan la wada hadalnay. Waxay dhahday, wax kastoon u sheego, "Oh, is that right? That's sax miya? Oh, is that right?"
Haya.
Marka aad bay uga heshay. Bes waxaa dhahay, maalin kastana waa kuu imaanaya markaan shaqada ka soo baxo. Kadib waan u imaade maalintii ka dambeysay. Maalintii saddexaad waxay dhahday, diyaar waxaan u ahay inaan Islaamka aan soo galo. Gabadhii waa israacnay, masaajidka Abubakar aan geeyey, shahaadada loo qabte, aad baa loo soo dhoweeyey. Gabdhihii Muslimiinta hadiyad badan siiyeen, waxaa la siiyey dahab iyo dhar iyo. Marka telefonkan ugu sheegi jire salaada iyo tawxiidka iyo tahaarada. Then waxay ii tiraahde, markaad telefon igula hadlayso ma garanayo luuqadaada, laakiin libsigaada markaad ii hor fadhiiso waa garan. Marka gurigayga igu imaaw oo ibar Islaamka. Waxaan ku idhahda, gurigaada ma imaani kari, waayo only meel private an baan kugu arki karaa. Shareecada Islaamka way diideysaa laba qofoon xalaal isu ahayn inaan. Marka maxaad rabtaa? Inaad ama isguursano oo markaa aan noqdo zawjkaada. Waxay dhahdeen, "That is too hard, ma sameyni kari."
Haya. Marka muddo intee leg ba istaqaaneen markaad usoo bandhigayso inaad isguursataan?